Khaasatan waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda nursing-ta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadho halkaa aan soo wadnay muddo 2 sano ah oon ku
Wixii intaan college-ka aan dhiganay aanu ka faa'iidnay ayaanu maanta galnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxay isu diyaarinayaan gelitaanka imtixaankii ugu dambeeyey ay ku qalinjabinayaan muddo 2 sanaa kadib.
Imtixaankani wuxuu caddayn u yahay arday kastoo baasaaba inuu yahay arday lagu haleyn karo patient una shaqayn karo qof kasta oo dhibano ah.
Waa ardayda wax ka barata maxadka barashada culumta caafimaadka ee Gabiley Medical College, waana dufcaddii labaad ee ka baxaysa kollejkani oo ah kollejka keliya ku yaala magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ee lagu barto culumta barashada caafimaadka. Waa arday muddo badan ku haminayay inay bartaan culumta caafimaadka oo ay bulshadooda u adeegaan. Maantana waxay taagan yihiin gebagabadii rumaynta riyadii muddada badan ay sugayeen. Arday kastaaba saaka waxaa isu soo diyaariyey gelista imtixaanka uu ku qalinjabinayey, waxaana uu imtixaankaasi mid practical ah, isla markaasina arday kastaoo ka gudba imtixaankani maanta uu noqonayo mid lagu aamini karo inuu u shaqeeyo bulshadiisa, islamarkaasina uu badbaadiyo caruur, hooyooyin, rag iyo dumarba. Waana arday kalsooni badan lagu qabo barashada culuumtani uu bartay. Macallimiinta iyo maamulka kollejkani ayaa ardayda u diyaariyay goobaha kala duwan ee ardaydu imtixaanka ku galayaan, iyagoo u gelaya qof qof. Waxaana arday kasta loo bilaabay gelista imtixaanaadkiisii, iyadoo loo diyaariyey macallimiin kala duwan khusula culuumta caafimaadka oo imtixaankaasi ardayda ka qaadayey. Arday kastana waxauu saaka goobta la yimiday cilmi iyo aqoon wixii uu bartay, isagoo isu kalsoon. Ardaydii hore ee ka qalinjabiyey Gabiley Medical Collegena waxay noqdeen arday anfaca bulshadooda iyo dadkooda, waxaana ay ka mid yihiin ardayda maanta lama jeerto ee ka howlgala goobaha caafimaadka ee ku yaala gobolka Gabiley. Ardayda kala duwan ee Gabiley Medical College ayaanu weydiinay dareenadooda kala duwan ee imtixaankani.
Magacaygu waa Salbo Guleed Faarax, kana mid a ardayda wax ka barata culumta caafimaadka ee kollejka Gabiley Medical College. Saaka waxaan u fadhiisan doonaa imtixaankii aanu gebagabadii. Waxyaabahaanu aada uga baranay waxaa ka mid a sida loo caawiyo dadka patientka ee xanuunsan ee bukaanka, hadday noqoto hooyada, hadday noqoto dhallaanka iyo dhammaan waxyaabaha la ku tacalluqa caafimaadka, kaasi oo aan maxaydeen aan ugu adeegno bulshadeeda. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inaan maanta soo gaadho halkaa aan soo wadnay muddo 2 sano ah oon ku jirnay barashada culumta caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Ogbaad Cumar Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Gabiley Medical College. Waxaanan gelinaa imka imtixaanka u dambeeyay ku qalin jabinanay oo ah August exam ama exam practical ah oo maxaa waxaanan kasoo baranay college intaan dhigananay aqoon muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana dhiganay anu khaasatan waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda nursing-ta. In badan baa sugan walaahi, ilaa in waxaan dhigananay 2 sano ayaan kusoo guda jirnay college-ka. Aqoon aad iyo aad u muhiimana kasoo baranayna waan sidanaa. Haa, aad iyo aad aqoon aad iyo aad lagu kalsoon yahay, macallimiin aad iyo aad u tayo fiican ayaa aqoon ayaana siiyey aqoon aad u fiican.
Magacaygu Cabdisaaq Daar Qalle. Waxaan ka mid ahay ardayda saaka halkan timiday ee galasa lastigii ugu dambeeyey ee examkii comprehensivekii, oo ah intaas aan soo dhiganay practicalkii aanu qaadanay ayaan saaka galnaa. Wixii intaan college-ka aan dhiganay aanu ka faa'iidnay ayaanu maanta galnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa intaa macallimiintu ay nagu soo tiiriya tacabeelayeen, wixii nala siinay practical oo dhan ayaanu saaka galnaa.
Kaas sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Muuna oo ku hadlaysay afka macallimiinta imtixaankani qaadayey, waxaana ay tidhi:
Waxaan joognaa imtixaankii OSCE Gabiley Medical College, dufcaddii labaad ee ka qalin jebinaysay. Maanta waxaan gelaynaa 10-kaa sectionba oo ay gelayaan ardaydaasi oo ah wada practical, wax gacanta laga wada qabanayo. Toddobada 10-kaa sectionba arday kasta uu mari doonaa. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay tacabkii iyo maxay hayday macalinimadii iyo welibana aqoontii lasoo baray ardaydaasi inaan maanta midhaheegii arkayno, oo ardaygii oo isku kalsoon oo dareyskii xidhan intuu imid oo imtixaankii gelay. Imtixaankani wuxuu caddeyn u yahay arday kastoo baasaaba inuu yahay arday lagu haleyn karo patient una shaqeyn karo qof kasta oo dhibano ah. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda, maamulka iyo macalimiinta college-kaba.